Ayagu yidhi usoo mar saldhigga taliyuhu. Markaa su-aalihii weydiiyey, dabeedna wax lay wareejiyey CID da. CID du waraaqayga qortay arrinta markaa laygu soo eedeeyey ay leeyihiin waa lagugu soo eedeeyey. Waxaa ka mid ah waraaq aan dhigay bartayda Facebook ee Elsar Media, taasi oo commissionku soo saaray.
Cabdiraxmaan Axmed Elsar oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo, ayaa saaka loogu yeedhay xarunta CID da. Cabdiraxmaan ayaa lagu eedeeyey in warqad ka soo baxday komishanka doorashooyinka uu baahiyey. Haddaba Cabdiraxmaan markii uu ka soo baxay xarunta xafiiska xeraalinta ee gobolka Sanaag ayaanu wax ka weydiinay sababta loogu yeedhay iyo dacwadda nooca ay tahay laga soo gudbiyey. Waxaa saaka halkan aanu kula kulnay Cabdiraxmaan Axmed Elsar. Cabdiraxmaan, waxaad iiga warantaa saaka xeraalintaad gashay oo loogaga yeedhay xarunta CID da, maxaa jiray saaka soo kordho cusub?
Xeer ilaalinta haa, haddaan ka soo baxay iminka markaad ila kulantay, laakiin saaka waxa layga yeedhay xarunta CID da. Taliyaha oo aan markaa dabaaldel ku jiray oo garoonka kubadda cagta ayagu yidhi usoo mar saldhigga taliyuhu. Markaa su-aalihii weydiiyey, dabeedna wax lay wareejiyey CID da. CID du waraaqayga qortay arrinta markaa laygu soo eedeeyey ay leeyihiin waa lagugu soo eedeeyey. Waxaa ka mid ah waraaq aan dhigay bartayda Facebook ee Elsar Media, taasi oo commissionku soo saaray. Waxaan su'aalay, waraaqda soo sharci maaha? Haabay yidhaahdeenoo waraaqihii laygu soo dacweeyey laftoodii baa lagu caddeeyey in waraaqdan agaasimaha guud ee commissionka ay ka soo baxday. Waxaanan page-ka geliyey habeen hore. Xilligaas laftiisa agaasimuhu ila soo hadlay, waxa uu weydiiyey isha aan warka ka helay. Ka saxaafad ahaanna waad ogtihiin in xogtu dhowrsoon tahay oo waxaa loo yaqaanaa off record amaba xog markaasi dee asturan. Markaa waxa weeye arrintaasaa saaka laygu yeedhay. Markii dambena CID du su'aalo badan bay weydiisay. Iyaga laftoodu way soo galeen. Guddoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Sanaag oo isagu ka mid a isna dadka waraaqdaasi ku qoran ee shaqada laga hakiyey, waxa uu sheegay in Garadag laga soo diray oo markii waraaqdan la arkay lay soo diray inuu eedeeyo i dacweeyo. Dabadeedna intaa markay maraysay, taliyaha CID du waxa uu noo wareejiyey xeer ilaalinta oo taliyaha qaybta amray oo yidhi xagga isugu gudbi. Xeer ilaalintii markii aan tagnay, waxa uu markaa weydiiyey su-aashii u horreysuu weydiiyey markay dood badan shubeen, waxa uu yidhi waraaqdu idinkama idinka soo baxday? Haabay yidhaahdeen. Waxa weeye waraaqii caddayntaana way u dhiibeen, wuuna akhristay. Waxa uu yidhi waxaan ku eedeeyo ma hayo ninkaa. Sidaasaan markaa halkaa kaga soo dhammaaday.
Waa sax Cabdiraxmaan, haddii warqaddu sax tahay aad soo dhigtay baraha bulshada ama media aad soo dhigtay ay sax tahay, sababta lagu haystaa waa maxay?
Sababta aniga laftayda isweydiinaya, laakiin waxay iyagu doodayaan oo ka doodayaan waxaan weydiinaynaa isha iyaga laftoodu inay hoos isu su'aalaan. Waraaqdu iyagaa soo saaray, iyagaa isu diray. Waxa weeye waa waraaq shaqaalaha komishanka doorashooyinka dalka oo dhan loo kala diray. Waraaq qarsoon oo meel lagu huursanayay may ahayn. Anigana ilaha wararka ee warbaahinta ee loogu talagalay ayay naga soo gaadhay. Intaasunbay ahayd. Iminkana way dhammaatay, waraaqahoodiina dib bay ula noqdeen. Doodo kale ayay markaasi shubayeen, laakiinse muhiimaddu waxa weeye xeer ilaaliyu wuxuu yidhi ninkaa waxaan xeeraan waafajiyona ma hayo, wax ku eedeeyona ma hayo. Arrintanna idinku isweydiiya meeshay ka soo gashay isaga oo idinkaa dee soo saaree, idinku isku noqda.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.